Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa kitaabkeenii Zaadu lmuslimi asagiiri. Weli waxaynu maraynaa mowduuca ama ciwaanka qaybta siirada ayaynu maraynaa, insha Allah. Waxaynu soo gaarnay casharkeenii 17aad. Allah subxaana caza wajalla khayrka hana waafajiyo mar walba. Kuwa isu ducayna, Ilaahay subxaana caza wajal Allah naga wada dhigo. Kuwa ducadoodii xasuustaa waalidiintooda, walaalahooda, macalimiintooda, culimmadooda, dhammaan muslimiinta wada ducayna Allah naga wada dhigo. Ducadana anigana waan u baahanay, walaal, adigana waad u baahan tahay, insha Allah. Si niyad aan isku soo ducayn hadduu Ilaahay kala noqdo. Waa casharkeenii Zaad Muslim Sagiir, qaybta siirada ayaynu maraynaa, casharkii 17aad. Maa awalu, waxa ugu horeeyo, maa nazala, la soo dejiyo, min alqur'aani alkariim, qur'aanka ka mid ah maxaa waaye? Maa awalu, waxa ugu horeeyo, maa nazala, la soo dejiyo, min alqur'aani alkariim, qur'aanka kariimka ama qur'aanka ka mid ah maxaa waaye? Maa awalu, waxa ugu horeeyo, maa nazala, la soo dejiyo, min alqur'aani alkariim, qur'aanka ka mid ah maxaa waaye? Jawaab: awalu maa nazala min alqur'aan, waxa ugu horeeya la soo dejiyo qur'aanka ka mid ah waa suuratan soo socoto ama aayadaha soo socda ama aayadda soo socoto: Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Khalaqa alinsaana min calaq. Iqra' warabuka alakraam alladii callama bilqalam. Callama alinsaana maa lam yaclam. Waa suurat alcalaq weeyaan. Waxa ugu horeeya qur'aanka ka mid ah la soo dejiyo waa suurat alcalaq weeyaan. Awalu maa nazala min alqur'aani, waxa ugu horeeya la soo dejiyey qur'aanka ka mid ah waa iqra', aqri, bismi rabbika, magaca rabbigaaga, alladii, kaasoo, khalaqa, abuuray, khalaqa alinsaana, insaanka ka abuuray, min calaq, xinjir. Iqra', aqri, bismi rabbika, magaca rabbigaaga, alladii, allahaasoo, khalaqa, abuuray, khalaqa alinsaan, insaanka ka abuuray, min calaq, xinjir. Iqra', aqri, warabbuka alakramu, warabbuka, rabbigaaga, alakramu, karaamada badnaa. Iqra', aqri, warabbuka alakramu, rabbigaaga karaamada badnaa, alladii, allahaasoo ama kaasoo, callama, baray, bilqalam, qalinka. Callama alinsaana, insaanka wax baray, maa lam yaclam, waxaysan aqoonin. Insha Allah waa in ku celinaya hadduu Ilahay karaa noqdo. Iqra', aqri, bismi rabbika, magaca rabbigaaga, alladii, allahaasoo, khalaqa, abuuray, khalaqa alinsaana, insaanka ka abuuray, min calaq, xinjir. Iqra', aqri, warabbuka, rabbigaaga, alakram, karaamada badnaa, alladii, allahaasoo ama kaasoo, callama, baray, bilqalam, qalinka, sida wax loogu qoro. Callama, baray, bilqalam, qalinka. Callama alinsaana, insaankana baray, maa lam yaclam, waxaysan aqoonin. Callama alinsaana, insaankana wuxuu baray, maa lam yaclam, waxaysan aqoonin. Callama alinsaana, insaanka waxaa baray, maa lam yaclam, macnaha callama alinsaana, insaanka wuxuu baray, maa lam yaclam, waxaysan aqoonin ayuu baray Allah subxaana caza wajal. Waa suurat alcalaq. Kam kaanat muddatu dacwati siran? Imise ayay ahayd muddada dacwada sirta ay socotay? Kam kaanat muddatu dacwati siran? Imise ayay ahayd muddada dacwada sirta ay socotay? Jawaab: 3 sanawaatin. Muddada dacwada sirta intay socotay waa 3 sano ayay socotay. 3 sanawaatin, 3 sano ayay socotay. Kam kaanat muddatu dacwati siran? Imise ayay ahayd muddada dacwada sirta ay socotay?
3 sanawaatin, 3 sano ayay socotay. Ilaa ayna kaanat alhijratu aluulaa lisaxaabati? Hijrada ugu horeyso saxaabada u hijroowaan halkee ayay aheeday? Ilaa ayna, halkee ayay ahayd, ama ilaa ayna kaanat alhijratu aluulaa lisaxaabati? Hijrada ugu horeysay saxaabada u hijroowaan halkee ayay aheeday? Jawaab: ila alxabashi ama ila alxabashati ayaan dhahna. Ila alxabashati waxay ahayd, waa dhulka Xabashada degto. Ilaa ayna kaanat alhijratu aluulaa lisaxaabati? Hijrada ugu horeysa saxaabada u hijroowaan halkee aheeday? Ila alxabashati, waa dhulka Xabashada degto. Su'aal: ma smu asaxaabiyi aladii kaana sababan fi lislaami ahli lmadiina? Ma smu asaxaabi, yaa waay magaca saxaabiga, alladii kaasoo saxaabigaas kaana sababan, sabab u ahaa, fi lislaam, islaamka inay soo galaan, ahli lmadiinati, Madiina ehelkeeda? Ma smu asaxaabi, yaa waay magaca saxaabiga, alladii saxaabigaasoo kaana sababan, sabab u ahaa, fi lislaami, islaamka inay soo galaan, ahlilmadiinati, Madiina ehelkeeda? Jawaabtu waxay noqonaysaa Muscab Ibnu Cumayrin radia allaahu canhu. Saxaabiga sabab u ahaa wuxuu ahaa Muscab Ibnu Cumayr ayuu ahaa, radia allaahu canha, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdo saxaabiga. Waa casharkeenii 17aad, halkaas ayuu ku egyahay. Insha Allah khayrka hal shargareeyo, walaalayaal. Insha Allah khayrka in badan aynu ka shaqeyno. Wasali allaahuma wasalam wabaarak calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.